Wakhti adag baa lagu jiraa marka laga eego xagga adduunku heerku marayo, Ilaahay sida loogu caasinayo, fitanta iyo macaasida iyo xumaanta iyo dulmigu suu u badan yahay. Wakhti adag baan ku jirnaa. Ilaahay baa wakhtigan nolosheenna ku soo beegay inaan noolaanno oo dunidan sidan ah aan joogno. Ilaahay baa qofba maalin buu taliyaaye, qofba maalin buu ciidamiyaaye. Maanta Ilaahay baa nolosheenna ku soo beegay. Wakhti qofka mu'minka uu leeyahay, Ilaahow anigoo diinteeda iyo dunyadeeda u badqaba ajashayda i waafaji. Waxaan rabaa inaan sheego hal qodoboo qodobada waaweyn ee adduunyadan iyo mashaakilkeeda lagaga badbaado ka mid ah. Waa ducada. Ducadu waxay leedahay sir bay leedahay. Waxaa la yidhahdaa asraaru ducaa. Ducadu sir bay leedahay. Sirta ducadu leedahay haddaa fahantid, cad weyn baad goosanaysaa. Sirta ducada waxaa ka mid ah inaad xaaladda aad ku sugan tahay iyo waxa aad dareemayso ama aad tabayso ama ku haysta Ilaahay inaad ku barido subxaanahu wa tacaala. Waa sir ay dacwadu leedahay, ducadu leedahay oo asraarteeda ka mid ah. Qur-aankay ka buuxdaa markaad u fiirsato oo tusaale rusushii iyo ambiyadii Allah ku bixinayo. Fii suurati alambiyaa, suuradda la yidhaah, afar nebi baa Ilaahay ku sheegay. Afartaa nebi afartuba afar jawaabood, afar su'aalood oo kala duwan bay Ilaahay weydiiyeen. Afar jawaabood oo isku mida Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Mid waliba Alla wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, fastajabnaa lahu, fastajabnaa lahu. Jawaabta loo celiyey. Afar su'aalood bayna Ilaahay weydiisteen, afar dhib oo mid walba gaarkiisa u haystay buu Ilaahay ku beriyey, dhibtaa Ilaahu iga dulqaad. Ilaahay waa ka aqbalo, waa ka dulqaaday. Sidaa awgeed shikaayat alxaal ila Allah, xaaladaad ku sugan tahay ama dhibta ama waxa aad dareemayso, Ilaahay baa lagu baryaa suu kaaga dulqaado, noocay ku tahayba xaaladda ku haysata. Tusaale, Nebi Muuse Fircoon buu ka soo cararay oo waad garanaysaanoo wuxuu u soo cararay xaggaa iyo Madyan buu soo aaday. Nabiyullaahi Muusa mufasiriintu waxay sheegeen 8 habeen buu soo socday bay yidhaahdeen. Qaar waxay yidhahdeen 7, qaar 8, qaar 13, laakiin qowlka u fiicani inuu 8 cisho waddada kusoo jiray weeye. 8-daa cisho caleentaa iyo biyo wixii Alla siiyo ku noolaay oo kusoo jid maray. Markuu yimid ee labadii hablood, labadii dumar ahaa ee Nabiyullaahi Yacquub dhalay, uu adhiga u waraabiyey. Dabeetana wuu iska tegayoo geed halkaasa ayuu iska seexday intuu go'iisii laalaabtay. Muxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muusa? Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, wixii Khayre aad soo dejisay waa baahanahay, cunto ma haysto, oo wuxuu cabba ma haysto, oo waa baqayaa, oo xaas ma leh, oo guri ma leh, oo cadow baa daba taagan, oo cid u yaqaana ma leh. Xaalkaaga Ilaah waad u jeedaa, wixii khayr ahaa ee aad soo dejisay waa baahanahay. Ilaahayow adaan ku weydiisanaya, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Isagoo aan indhaha isgelin wax yar meeshii iskala bixiyey, mise waa labadii habloodoo ay midi socoto. Wa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii habloodoo midi si sariigasho iyo xishood leh u socota ayaa u timi. Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahayaa kuu yeedhayo, wuxuu doonayaa inuu kaa abaaliyo arigii aad markii dhoweyto noo waraabisay ee ina keen, ina wad buu yidhi. Markaasi hor gashay. Mufasiriintu waxay sheegaan xoogaa waxay ahayd salaada duhur iyo casar dhexdoodoo dabayl baa dhacaysay neecaw, inantuna way hor socotay, addimadeedaa hoose canqowyada iyoba Nebi Muuse ishiisa ku dhacday. Markaasuu la hadlay, yaa amata allaah kunii waraa'ii faquulii biqawliki daa. Addoonta Ilaahayay joog, xagga dambe iga soo mar, itilmaan oo adigu waxaad tidhaahdaa waddada xagga u leexo, xaggaa hore u soco, itilmaan. Dhowrsanaantiisa muxuu diidayaa? Ile sharabaadahani waxaan lama yaqaane, addimadeeda indhihiisa inay ku dhacaan buu diidaya Nabiyullaahi Muusa. Meeshii buu tegey, Gabdhihii mid baa loo guuriyey, wuxuu cunuu helay, wuxuu cabbuu helay, hooy buu helay, xaas buu helay, shaquu helay. 8 sano ilaa 10 sano ay ku heshiiyeen inuu ariga u raaco, u xooleeyo, halkaasaa wixiiba kaga hadheen. Nabiyullaahi Nuux 950 sano buu dhex joogay. Waa tusaalaha labaad Qur-aanku sheegayo. Markaasuu wiila waa ku dilaynaa, shaqaanu kaa qabanaynaa. Ilaahay buu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay buu beriyey dhibta haysata iyo mushkiladda haysata, kurbada haysata ee dhibaatada haysato Ilaahay inuu ka dulqaado. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Waa badbaadinay isaga, waa ajiibnay ducadiisii Nuux. Ilahay buu u dhawaaqayaa mogta, innii madluumun fantasir, Ilaahow waa dulmanaanahay, ii hiili, waad ii aragtaa xaalkayga saanahay. Heer waxay gaadheen inanku awowga inanku u yahay odaygu intuu soo kaxeeyo yidhaahdo waa oday waalan oo lumay, ha raacin awoowe. Awowgii baa soo kaxeynaya, ku jeesjeeseen, doonida samayse lagu yidhi ku soco, waa halkaasuu ka dhawaaqay. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Isaga iyo ehelkiisiiba dhibtii weynayd waa ajiibnay oo waa ka dulqaadnay. Wax yar isug baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Amar baa Ilaahay bixiyey markiiba, ile nimankani waa loo taag waayey. Samadii baa Ilaahay la hadlay marka, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Samada wixii biyo ku jiray buu amar Alla siiyey, wax alla wixii khasnadaha biyaha samada ku jira daboolku Alla ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Dhulka wax alla wixii ku jiray oo biyo ahaana daboolkaa laga qaaday. Adduunyadii oo dhan biyaasaa noqday. Labadii biyow baa isu yimi, intii doonta fuushay mooye intii kale dukum daakum baa Alla ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu baryay nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Zakariya, suuradda way ku jirtaa Ambiyaa, waayeel timihii iyo garhkiiba caddaaday oo dacwaddii iyo diintii ku ciraysto ku gaboobay, ubadna ma laha. Islaantiina waa gabowday, isna waa gaboobay, 100kiibuu haabanayaa, iyaduna 80 iyo dhowr sanay jirtaa, awlaadna ma leh. Wuxuu jeclaystay khayrkan iyo dacwadatan, ile waa ninkaa gaboobay oo hoyanaya oo aakhira u socda e cid ka reebta dacwaddan iyo diintan buu jeclaystay. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarifiin. Ilaahayow keliha iiga tegin, waad i aragtaa, anta khayru lwaarifiin, inta wax dhasha adaa ugu wanaagsan. Fastajabnaa lahu, waa ajiibnay baa la yidhi nabiyullaahi Zakariya, waa ajiibnay. Wawahabnaa lahu Yaxya, nabiyullahi yani waxaanu siin wiilkii Yaxya la odhan jira, Ilaahay u hibeeyey. Adduunyada Yaxya wiil la yidhaahdo bani aadam ifka soo maray, Nebi Zakariya inankiisaa ka horow Yaxya looma bixin. Ilaahay baana u magac bixiyey, wiil Yaxya la yidhaha baan ku siiyey. Islaantii baa loo bishaariyey, loo sheegay warkii inay uur yeelanayso, farxad dhowr iyo 80 sanay ku uraysatay. Xaaladii haysat daad awlaad lahayn oo intaas sana reer leedahay, dhowr iyo 80 sanay ku uraysatay Yaxya islaantiisi Alzakariya. Alla wuxuu yidhi wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskii baan u hagaajinay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa uuraysatay markiiba, Yaxya soo dallacday. Soo ma jeedid? Nabiyullaahi Ayuub 18 sano xanuunsanayay, bukaan ahaa oo xaasaskii qaar ka dhinteen oo carruurtii ka dhinteen. Waa nabiyullaahi Ayuub. Ilahay buu u dhawaaqaya subxaana wa tacaala, rabbi innii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahu dhib baa i taabtay, 18 sanaan bukaanaya, waa xanuunsanaya, waad i aragta Ilaahayo. Fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min dur wa aataynaahu wa ahlahu milahu macahum. Waa ajiibnay ducadiisii, wixii ka maqnaay oo dhanna waanu siinay. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan islaantu suuliye ma jirine, barqadii bay kaxayn jirtoo way korgayn jirtay. Markaasay kaxaysayoo way korgaysay, markaasay intay fadhiisiisto meesha in la garab gala mooye ma socon kara xitaa, ayay xaggaa ku sugi jirtay. Markuu xaajo dhammaysto ayuu intuu u yeedho u timaado ayay kicin jirtay oo waa kaxayn jirtay.
Waxoogaa ka bacdi markii maalintaa meeshii xaajo uu baxay, usii soo xaajo gudo mase xaajaba ma hayso, amar baa la siiyo, halkaa biyahaas ku maydhaa la yidhi. Biyo meesha Ilaahay ka soo saaray subxaana, ku dhufo cagta, biyaha ku maydho. Biyihii buu ku maydhay, quruxda jidhkiisii, timihiisii, xanuunkii, shuushkiiba Allah waa ka saaray. Yaxyihii Ayuubkii la arki jiray isagoo ah ayuu soo baxay. Islaantii baa garan weyday. Markaase waxay tidhi, waxaan ku su'aalay, halka nin ku xaajo gudanaya oo fadhiya oo xanuunsanaya ma soo martay? Muxuu ahaa buu yidhi ninkaas? Oday wadaadkii Ayuub la odhan jiray, nabigii Ayuub. Waa aniga buu yidhi Ayuub. Waa tacajabtay awoodda Ilaahay si wax uga qaadayo. Waxaynu u baahannahay marka si intuu markaa Ilaahay ambiyada ka sheekeeyey waxbaa laga dambaysiiyey. Dadkaa ambiyada waxaa loo ajiibay tilmaamay leeyihiin. Tilmaamaha bal u fiirsa marka. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Markay ladnaayeen dadkani oo bed qabeen oo beleda aanay arag, waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraat, waxyaabaha khayraadka oo dhan bay ku degdegi jireen, loogama hormari jirin, khayrqabayaal bay ahaayeen. Wayadcuunana, waana baryi jireen, iyagoo ladanoo aan belaba haysan oo baahi iyo bugto iyo bele kala jirin. Dad waxay ahaayeen macbiil ay u ahayd baryadayada oo aad noo barya. Wayadcuunana ragaban warahaban, iyagoo na rajaynaya oo naga baqaya. Maxaa lagu gebagabeeyey? Wa kaanuu lana khaashiciin, waxay ahaayeen kuwa noo khushuucsan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaynu u baahannahay qof wale oo markaad ladantoo bele jirin, ducada iyo baryadaada iyo baahida Rabbiga aad baryayso macbiil waa inay kuu noqotaa, waa inay codkaagu malaa'igta samada joogtaa barataa. Xilliyadaad Ilaahay baryayso ducada la aqbalayo, yaa Allah, yaa Rab aad tidhaahdid. Mararka qaarkood iyadoo islaan iyo awlaad iyo asxaabi aanay ku ogeyn ood keligaa tahay, meel gaara intaad gasho, malaa'igta codkaagay baranaysa. Ilaah waa addoonkaagii hebel ahaa, waa xilliguu dhawaaqi jiray, uu ku baryi jiray, Ilaahu ducada ka aqbal. Malaa'igtaa codkaaga baranaysa xitaa baryada Ilaahay. Innagan waxaynu u badannahay markuu qofku baahdo ama shaqo waayo ama daymoobo ama dhibaata ku timaado, argagaxayaa markaas. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. War markaad ladan tahay addoon Ilaahay yaqaano oo muumin oo miyir qaba noqo. Marka aad waxyeella kugu timaada Ilaahay ku samata bixinayaa. Dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allah dhaafo, ceebteenna adduunya aakhiraba Allah asturo, cilmi naafi iyo camal saalixa Allah ina siiyo. Ilaahay diinteenna iyo iimaankeenna ha inoo xoojiyo, masaa'ibta iyo dhibta Allah inaga dulqaado, wixii dhibayna soo gaaray kuwa ku sabra Allah inaga dhigo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, Ramadaanta nabadqab Allah inagu gaadhsiiyo, cibaadada camalkeena Allah aqbalo, waalidkeena Allah u dambi dhaafo iyo muslimiinta iyo culimadeenniiba. Allahuma salli calaa.